Degmada Daaniile nin baxsaay baba tuuraa la qabtay. Heer Yaaqshiidna waxaan ka rabnaa sidoo kale inay sameyso laama amniga la shaqeeyaan, nadaafadda ka shaqeeyaan. Waa ka adkaanay nimanka, maxaa la yidhahdaa, nabadgidka ee kalaan rabnaa. Saa ogtihiin, maamulka qaybihiisa kala duwan oo ugu horey guddoomiyaha degmada wuxuu ku maqan yahay jiidda hore dagaalka. Anagana intaana jiidno oo ah shaqadii degmada ayaan, maxaa la yidhahdaa, haddii maamulkii aan nahay aan wadnaa. Raxiim Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale oo caawa aan ku imaanay kormeer guud afarta waax ee degmada Yaaqshiid. Hadda waxaan joognaa waaxdii Horseed aan kormeer ku joogno, siday u wadaan, maxaa la yidhaahdaa, shaqooyinkii ay u socdaan haweennimo ay u wadaan, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan laamaha amniga qaybadeeda kala duwan, haddii ay tahay nabad sugid iyo boolis iyo maamulka qaybihiisa kala duwan, waaxaha kala duwan, shaqooyin wanaagsan ka socoto. Caawa waxaan booqanay suuqii Suuqbacaad. Dadka si nabada ayay ku dukaamaysanayaan, iyagoo u diyaar garoowayo ciiddii weyneed, ciidulfidriga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada ammaanka qaybadii kala duwan, saraakiisha har iyo habeen taagan, haddii tahay boolis, haddii tahay nabad sugid, labada taliya waxaan rabaa iyo saraakiisha dhammaan dhalinyarada habeenka shaqeysoo dhan, haddii tahay boolis iyo nabad sugid, inaan dhahan waad mahadsantihiin. Shaqo fiican oo qurux badan ayaan soo aragnay oo dhammaan ka socoto degmada Yaaqshiid. Hadda waxaan joognaa suuqii Suuqbacaad oo ah suuqii labaad. Shaqo fiicanaa ka socoto, haddii tahay maamulkii waaxda, haddii tahay saraakiisha amniga ee waaxda, shaqo fiican ay haayaan. Anagana waxaan gudaheena waajibaadkeeni, waxaan tagnay goobihii ganacsiga, waxaan tagnay goobihii masaajidada. Kulli waxaa waaye dadka si cibaadada waxay u cibaadaysanayaan, alxamdulilaahi, wax dhibaataa kama muuqato, dadkii waan mahdiyeen. Waxaan rabnaa bulshada degmada Yaaqshiid degan, khaasatan bulshada Suuqbacaad degan oo suuqii labaada, waxaan rabnaa inay nala ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan laamaha amniga qaybihiisa kala duwan, haddii tahay nabad sugidii, haddii tahay booliskii. Haddii arkaan khawaariij ama qof dhuuma hayso sida xalay dhacday, inay sheegaan, haddii tuug tahay, haddii, maxaa la yidhaha, nin kastoo dhib samayhaayo oo aad nabadda loogu ciiday isleeyahay, inay soo tilmaamaan, ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaan karnaa inay ka shaqeeyaan nadaafaddii. Waxaan ku jirnaa 10kii dambo, suuqa saadaa loo dukaameysanayaa. Bilicdu waxay ka turjuntaa, maxaa la yidhaahdaa, nabadda iyo maxaa la yidhahdaa, horumarkay ka turjuntaa. Waxaan rabnaa in, maxaa la yidhahdaa, bulshada ay ku dadaalaan nadaafadda, sida laamiga nadiif ugu yahay in nadiif ugu noqdaan. Waan amarnay maamulka qaybihii kala dubnaay in qofkii dhibaato ama waxyaaba saa'id ay soo dhigayso suuqleyna waxaan ka codsanaa ganacsiyaa socdo, habeenkii ha ganacsadaan, galbihii ha ganacsadaan, subaxdii hore jidho ha ka shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, nadaafadda ha ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad, mar saddexaadba dhallinyarada iyo saraakiisha amniga oo habeen iyo maalin u taagan inaan nabad ku cibaadaysano oo nabad aan ku dukaamaysano. Bulshadan waxaan leenahay inay la shaqeeyaan. Waxaan kalaan rabnaa, saa ogtihiin, maamulka qaybihiisa kala duwan oo ugu horey guddoomiyaha degmada wuxuu ku maqan yahay jiidda hore dagaalka. Anagana intaana jiidno oo ah shaqadii degmada ayaan, maxaa la yidhaha, haddii maamulkii aan nahay aan wadnaa. Waxaan rabnaa sida madaxweynuhu iyo guddoomiyaha gobolka ay sheegeen, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno nabadda magaaladan, inaan ka qayb qaadano wax kasta oo ka hortegi kara nabadda, inaan la dagaalanno qoladan nabaddiidda ah oo dadka, maxaa la yidhaahdaa, nabad u diidan. Saad ogtihiin, dhallinyarada kacdoon ay samaysay, annagana waxaan ka mid nahay dhallinyarada kacdoonka sameeyhayso oo magaalada Muqdisho joogto. Saad ogtihiin, xalay degmada Daaniile nin baxsaay baba tuuraa la qabtay. Heer Yaaqshiidna waxaan ka rabnaa sidoo kale inay sameyso laama amniga la shaqeeyaan, nadaafadda ka shaqeeyaan. Waa ka adkaanay nimanka, maxaa la yidhahdaa, nabadgidka ee khawaarijta. Waxaan dagaal diyaar u nahay, madaxweynuhu ku baaqay, in aan jiidda hore tagno, anagoo ka shaqayhayn holmaameedkeeni, anagoo raaceyno awaamiirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ahaa in bulshada loo shaqeeyo. Har iyo maalin waxaan u taagannahay inaan bulshada u shaqeyno. Hawsha waa noo qaybsan tahay, saad og tihiin, jiidda hore ragaa noo jiro hadda dagaalka qayb ka ah. Annagana hadduu alla yidhaahdo dadkaas markay soo noqdaan diyaaran u nahay inaan awaamiirta madaxweynaha iyo kii guddoomiyaha gobolka Banaadir aan fulino dhammaan. Waxaan rabaa mar saddexaad iyo mar labaadba bulshada heer Yaaqshiid inaan u mahad celino oo aan dhahno waa mahadsantihiin, la shaqeeya nabadaad wax asalka ah, inaad la shaqaysaan dhallinyaradan habeen iyo maalin idin taagan oo saraakiisha inaad la shaqaysaanaa la rabaa. Alxamdulilah, nabadaan ku ciidnay, nabadaan ku soonnay, inaan nabad ku ciidnana waa rajaynaynaa. Awaamiirtana waa qaadasho, waana mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.